Guddiga Gurmadka Abaaraha ee magaalada Garbaharey ayaa maantay 250 qoys oo kasoo barakacay abaarta saameysay gobolka Gedo gaarsiiyay deeq lacag ah oo kaga timid walaal Soomaaliyeed oo muxsin ah oo kusoo sadaqaystay dadka barakacayaasha ah. Lacagtaas oo cadadkeedu ahaa $5,000. Guddiga abaaraha oo lacagtaas gaarsiiyay una qaybiyay 250 qoys ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyay.
Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo kaamka Warsan ee degmada Garbaharey oo ay isugu imaadeen dad aad u badan oo barakacyaal ah oo ka kala yimid gobolka daafihiisa ee abaartu saamaysay. Waxaan soo gaarsiinaa maanta deeq lacageed oo ka timid maamulaha shirkadda diyaaradaha Daruura, lacag uuna soo gaarsiiyey oo uu ku sadaqaystay walaalihii barakacayaal ah oo joogo kaamka Warsam ee degmada Garbaharey. Deeqdaasaan meesha ku bixinnay, 250 qoys baan u qaybinnay $20.
Ilaahay baa mahad iskale. Annaga oo ah ka mid ah guddiga abaaraha degmada Garbahaarey, waxaa shalayna laku wareejiyey maamulka degmada Garbahaarey uu nagu wareejiyey lacag $5,000 ah oo Muxsin uu maamulka degmada ku wareejiyey ayaa annagoo guddiga abaaraha nalo dhiibey. Haddii aanay guddiga abaaraha, maanta waxaan u qaybinay 250 qoys. Calaa qoysna waxaan siinay lacag $20 ah. Way haystaan, waad arkaysaa dhabarkaygay taagan yihiin. Waxaan leenahay qof walba oo muxsin inuu ku daydo walaalka soo gaarsiiyey lacagtaas walaalaha dhibaataysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, goobaha ugu dhibaatada badan ay ka mid tahay degmada Garbahaarey. Waxaan ka codsanaynaa in qof kasta oo muxsina uu ku daydo walaalka, dadkaas dhibanna uu u gargaaro.
Ugu dambeyntii, dadkii la gaarsiiyey lacagta ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqda lacagta ah ee lasoo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahaa ku mahadsan. Degmadaan imaadnay annagoo tabaalaysan, aad u dhibaataysan. Dhallinyarada degmada jooga, maxaanku idhaha, Garbahaarey aad bay noogu dadaashay. Ilaahaa ku mahadsan. Waan noolaanay, lacag baa nala siiyey, biyaa noola shubay, waan noolaanay. Ilaaha ku mahadsan. Guddiga abaaraha waana soo gaarsiiyey, sida wax noola soo dhiibay baanu cunnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ku mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ku mahadsan. Dadkii noo soo daalay oo noo soo waxaysmay, annagana aan hoos imaadnay, way mahadsan yihiin. Tobankii boqolkiiba afarta way mahadsan yihiin. Annagana si macquul ah wax noo siiyeen. Kuwii daaliha Allaha ka dhiga oo noo soo waxaynay Allaha ka dhiga. Laan abaaraha biyaa nala sii, baad baa nala sii, si sharaf laha naloo sii. Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulilah, shukru lilah, wabilaahi towfiiq.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.